Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ahaa, waa idin salaam meel walba dunida dacada ka joogtiin. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Haddaa laadahaa dhahay, aniha igu qaraarin, ma fahmaysaa? Adiga hadday xataa lacaglaan ay kuu guursa waayeen oo adiga xataa ku shinitaa ma raba ay guursa inta dhahda ay ku diideen, anma igu qaraarey baa dhahade, anma igu qaraarey. Aniga maa maaragtay igu soo tala qabanaysaa style style 90-tii intaa maaragtay tafaygaada soo qaadato style le ku jire. Waraa fiiri, meeshay hurdo hurdo markay kasoo tacaan style bay kusoo qarwaan habraha. Habraha maaragtay, habraha waayeeladaye maaragtay, islaamaha ee ayata dhanba isku uro, tintooda injirta tasho, urtoodii jirtoodii qarmuunay. Yaa subaxi markay tasoo tacda, meeshay ta cadaysa laheed, ta qubaysa laheed, ee Ilaahay bari leedahay, salaadeeda tuta laheeday, maaragtay danaheeda ku mashquuli lahayd, meeshaanay soo fadhiisanay. Istaahil waxaa layidhi, istaahil nintii, istaahil, istaahil iyo nintii xaaladooda intee maray, istaahil nintii guriga muku noqotay, istaahil waxaa ii sawiran nintaasoo soo dilay nintii hooyadiis ee caynaysay, istaahil nintay balaq ay dhehaysay, istaahil nintii uu dhahayay iyadoo sinaysanaysaa haayaa, istaahil nintaas ma jeclo, istaahil oo wiswis ah, oo naag xun ah, oo akhlaaq xun, oo laga faano, oo xanuunsan, nin Soomaaliyeed siduu u guursaday. Habray waxaasay ku waashteen, intaasay ku waashteen, intay qolal soo furteen ilaa hadda mudaharaad bay u wadaan. War aniga idinta raaxaystaniyo mudaharaad waa wadi tartiin le. Aniga nintaan ani jawi macaan baaba ku jiraaba, bisha malabtaa ku jiraa. Mudaharaadtiina iyo caydiina iyo aflagaadinimadiina ana waxba igama tarayso. Habro badan oo talena waa artayay oo qoraalada naasaha iskula dhacayay oo dhahayo wuu soo buri doonaa, boorsadaadoo banaanta kuusoo dhigi doonaa. Ani boorsadaadoo banaan oo laysoo dhigana maaragtay, yaa naag sharci laba ahay, naag guri laba ahay, naag qol degan ba ahay, naag adrees laba ahay, guri la-aan ima hayso, handicap ma ihi, alxamdulilah. Dadta maaragta nolosha ta dhaco guri la-aanta maxaa la dhahaa horta? Dadta nolosha ta dhaca oo guri la-aanta handicap maa la dhahaa mase waxaa la dhahaa maxay ahayd horta? Soo qora dadta bilaad gurigaa, soo qorano oo derbiyada jiifto, soo qora kuwaas handicap miya mase? Soo qorad no kuwaas no homeless. Haa, homeless, homeless, yaa homelessay ii maleeyaan. Waxay ii leeyihiin mataqaanaa, ninta haddaad ku noqoto, qaar baa waxaa dhahaya, habraha qaar, islaamaha qaar baa waxaa dhahayo, ninta haddaad ku noqoto wuu ku dilayaa. Qaar talis baa cayse, isagaa cayse, taw buu taa siinayaa. Qaar baa waxay dhahayaan, ninta haddaa u noqoto intuu fiidiyo taa duubto kusoo burinayaa, boorsadoo kuusoo dhigaa banaanta. Oo aniga boorsada haddii banaanta laysoo dhiga, ma homeless baa ahay? Ma homeless baa naag guri lahaa ahee? Ma homeless maa ii moodeen? Naagaha banaanta jijiifto oo jidadta jiifto oo baanhoofyada iyo dariiqada iyo jidadta jiifto maa ii malayseen? Gabar guri leh oo guri degan oo sharci leh oo mustaqbal leh oo wax qabsan karto aa ahay, maxaa ii malayseen? Oo meelay seexata haysato. Hadda ma hadda fiiri, nintaas wuu i qabiyaa, gurigiisana ma joogin, guri talaan joogaa oo aniga aan leh. Ha meeshaa deganaan jiraan joogaa, waxa igamaaleysna waa cunaa, waa cabaa. Haye, dee waa taasaa. Ani bili aadan uma baahnin, nin iqabaana u baahnayn, bili aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, mafahmay? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaad guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aada u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germany oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan tale haddaan ahaa lahaa oo Soomaali aan ahaa lahayn, ajaanibta tale waxay isii lahaayeen, way ibostitaray lahaayeen, way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, ajaanibta haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa, ajaanibta way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, lamaanahan oo jeceltan aan jilaayo iyo nintaan aan guursadan way igu sabootaray lahaayeen, rasbatay igu sii lahaayeen. Ajaanibtu mana i caay lahayn. Wallaahi saa aaminsanaha waa ajaanibtu waa dad aada u fiican, sidii Soomaalida oo kale maa. Soomaalidu waa dad aada u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tegi jiray.
War fiir, ani hadda nintaan tacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco, taw lagama siin dilta, tawdaa mata hadlaay dilta dee tacan qaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been kuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooga, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaam weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Nintii ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqa ta fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajanaayeen, duleeltaa ta fiiri jiray. Mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Wallaahi bilaa nin qamarji baa qabay oo naxaynin uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xunoo ahaa, intuu qabsado uu dilo, wallaahi bilaa uu dili jiray. Dirisa ayaan kusoo nasato ee soo noqonay, ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa ninti dilay oo si xun u dilayay ee usoo noqonay. Martii ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaato, ee soo cara burburto, ee caradii iyo xanaaqii tasoo soo daayo oo dilti ninta u teestay, maaragtay, xumaanin ma jirto. Ana hadda ninteyga, nintaan i qabo, wuxuu taliya igu sameeyey, way caayay bas, wuuna isoo furay. Waxaas wax weyn maahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaayo ninaanba ku dilin oo ku qaraacino, taliya waa ku furo, gurigeyga iga bax ku dhahayo, wuu i caayay bas, keliya wuu i caayay. Cayna dee ambuu caayay. Cay hadday wax tarayso, anigaba waa caayay asaga, ma fahmaysaa? Asa hal mar buu i caayay, laakiin aniga dhowr mar baa caayay. Waxaasna waxa weyn ma aha. Weligeedaa la iscaan jiray, nin iyo naag colla iyo nabad ma ahan, waa laysku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka waday iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, wallaahi wiilkaan maalintaa isku noqono rajactu i dhaha, ilaa hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badanaa ujeeda lifeta markaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo. Habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay, idhahaayo, dad dhahaya xataa waa artaya nintaas hadaa u noqoto ku dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga maahan. Maxaa idintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artaya, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan fiyuusta basood buu dhex artaa, laakiin ma rabiyo nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan. Habrahan layfafta iga soo furtay nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo, habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda. Haddaay waa daawanaya, waxay niyadda maxay ku sasabayaan, maaragtay, nintaan naagtaan ma rabiyo, istaahil, nintaan ma rabiyo, baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa. Laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa. Stormuu naaga tala shutaansadaa? Nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo, iyo maruu gurigiisa hurdaayo, iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye. Doormuu naag tala shutaansadaa? Uu naaga tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa, uu isoo naqsan lahaa? Ilaa ninta naaguna rabin ma soo naqsanaaye. Midda tale fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusoo ta rabaa, fayuusoo ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiiltaa waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan ma lahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta maalinta wuu iska jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ka helaa, lacag buu ka raadsadaa. Qoftaasoo kale waa la dhihi karaa qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqa dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sideed ku dhahdeen fayuusoo rabaa? Rashta fayuus ma rabiyo, Dalmar fayuus ma rabiyo, aniga nintayga fayuus ma rabo, ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax oo fayuus rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaysta. Ha nintayga Ilaahay wax dhib ma tuso. Fayuus dadka habraha oo ku waashta fayuus buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaa naaga talow rabaa oo shubaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin le.
Nintaan arti maysiin miyaa? Maaqaan qoftii eed maaqaane. Naciimo Jotar inay taa umalaynaa. Naciimo Jotar hadda toor waxay tiri, nin haddaad jafjafato oo jidka aad ka soo qaado oo aad ista mid yaroo ista maaragtay, mid yaroo maaragtay adiga oo ista Ilaahay sahla oo ista qaliir ista eh, haddaad jafjafato naagaa kuu qabsanayso. Hadda waa run. Hadda ninkan shala Jarmalood ku noolaa, wuu ista shaqaysanayay, GB yar buu ista ahaa, dee noloshiisu ista watay, private bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan. Aniga asaa isbaranay, anigayaa jajaftay, lacagta maana qaadin, waan ista mehersaday, anaa wax walbuu yahay kula qanacsan. Dad baa igu haystaa hadda nintii noocaas ahaa bay dadtii igu haystaan ee maanta dhan ay caynayaan, ay leeyihiin bal muu furo, bal muu soo dilo, sidee maarata naatan uu ula nool yahay naatan ay leeyihiin, way igu haystaan. Soomaaliya, Ilaahay maa ta baqdiin? Maxaa iigu haysatiin? Nintan waa soo jafjaftee, anigaana ma aragta meeshaan teensadee, maxaa iigu haysiin? Ma iga leexatiin?